Xalay waxaa kulan fogaan arag ha yeeshay Golaha Wadatashiga Qaran ee mas-uulka ka ah fulinta doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha shanta maamul goboleed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxauu kulankan daba socday qoraal shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kaasoo dhigayay in ugu dambayn madaxda maamuladu bilaabaan doorashada Golaha Shacabka 16-ka bishan, ayna soo gunaanadaan 24-ka bisha soo aadan ee Diseembar. Markaas kadib waxaa kulan degdeg ah yeeshay Golaha Wadatashiga Qaran si ay u qaataan go'aan kama dambays ah. Sidaan ka soo xiginay mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada, xalay waxaa aad loogu dheeraaday waxa ka dhalan kara haddii ay doorashadu sii daahdo, iyadoo laystusay inay dhici karto inay dalalka reer galbeedku ka baxaan Soomaaliya oo adduun weynuhu uu gacmaha ka laabta Soomaaliya sidii ka dhacday Afghanistan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay inuu si weyn ugu dirirayay bilaabashada doorashada, halka maamuladuna ay dul taagnaayeen arrimaha dhaqaalaha. Waxaa jirtay dood ah haddii ay reer galbeedku diidaan dhaqaalaha, ma iska dhaafaynaa doorashada? Kulankii xalay waxaa lagu go'aamiyey wakhtiga ay maamul goboleedyadu bilaabayaan doorashada Golaha Shacabka iyo sida loo maaraynayo dhaqaalayarida jirta. Waxaa lagu heshiiyey in 16-ka bishan loo yeero dhammaan odayaashii soo xulaya ergada, kadibna la siiyo hal maalin oo tababar ah, maalinka xigana ay soo gudbiyaan ergada. Kadibna muddo 3 cisho ah ayaa lagu soo gunaanadayaa u yeeridda ergada ay odayaashu soo qoreen iyo tababarkooda. Waxaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamuladu isku raaceen in 20-ka bishan toos loo bilaabo doorashada Golaha Shacabka, iyadoo lagu soo afjaraayo muddo bil ah. Markii liiska ergada la soo saaro, waxaa dhinaca kala bilaaban doonta isdiiwaangelinta xubnaha u tartamaya kuraasta Golaha Shacabka oo la rabo inay ku soo dhammaato 3da cisho ee la tababarayo ergada wax dooranaysa. Dhinaca reer waqooyiga, ilaa iyo 10 kursi ayaa la sugayaa in lasoo saara jadwalkooda doorashada 3da cisho ee soo aadan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqda nin raba inuu dhammaystiro mas-uuliyadda ugu weyn ee hortaalla oo ah qabashada doorashada, waxaa la sheegay inuu xitaa soo jeediyey in haddii 75% la helo xubnaha Golaha Shacabka ilaa iyo 20-ka bisha soo aadan, in laysugu yeero golaha si loo dhaariyo uuna u sii hogaamiyo qofka ugu da'da weyn si ay shaqada u sii bilaabaan, taasoo la sheegay inay madaxda maamuladu la qaateen ra'iisul wasaaraha. Midda dhaqaalaha, waxaa jirta lacag ilaa iyo 2 milyana oo ka soo xarootay isdiiwaangelintii doorashadii Aqalka Sare, taas oo lagu heshiiyey in loo isticmaalo amniga doorashada, halka lacaga kab ah oo ay maamuladu hawsha ku sii bilaabaan ay siin doonto xukuumadda federaalka ah. Lacag 12 milyan oo dollar ah oo ay dowladda Qatar u ballan qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ku kaalmayn doonto doorashada uu hormuudka ka yahay ayaan weli imaanin oo aanay bixin dowladda Qatar. Waxaa kaloo la sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran uu xale ka hadlay dhowrista madax bannaanida guddiyada. Sida aan ka soo xigannay mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kulankii xalay wuxuu ahaa midkii ugu fahamka fiicnaa oo ay madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaruhu isku jiha u socdeen, jihadaasoo ah in si degdega loo soo idleeyo geediga doorashada. Dhowr jeer oo hore ayay madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaruhu soo saareen jadwallo iyo ballamo doorasho, kuwaas oo dhammaan ka shaqayn waayey dhinaca madaxda maamulada. Balse markaan waxaa loo arkaa inay arrintu dhinac walba ka soo xirantay oo uusan jirin dariiq aan ahayn dadejinta doorashada. Maxay kula taha adiga?